Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dulmiga iyo qabyaaladda sidaa laysu dhex wado ee aan la ashahadanayn, ee qofkii meel uu socdo iyo meel uu ka socdo toona aanu garanayn, wuxuu yahay aanu garanayn, meel u jeediyo bilaajaha uu yahay ayaanu ka hadlaynaa maanta. Waxaa jiray Baydhabo meesha la yidhaahdo nin curyaana in gabadhiisii lagu hordilay, niman yararoo dhallinyara ay dileen. 20-ka ma buuxaan, badhkaa la soo taagay, labadiiba waa la dilay, way ku daayeen. Labadii nin ee gabadha dilay badhkaa la soo taagay oo waa la dilay. Waaye, halkaa ma igu haysaa mid niman waad xasuusataan hooyadood googooyey Burcaaga gaarkeeda, qabiilaa fitada loo geliyey. Miyaa dib u maqasheen? Dib miyaa u maqasheen? Hadda waa nimankii hooyadood dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray, tii dihatay kuwii dilay yaa reer ahaan lagu kaxaysta. Ka warrama Soomaaliya halkaynu marayna eega. Tii naaska jaqsiisay ka dilay balliga fitada geliye ka war. Waxaan leeyahay dulmiga iyo qabyaaladda haddii aan la joojin sidaasoo kale ay noqonaysa. Waa tusaalaan idiin soo qaata. Hooyadoodii dihatay, 9-ka bilood uurka ku siday, intaasoo sannadood naaska siinaysay, xambaarsanayd, intaa gaadhsiisay ilaa nin wali intu guursanayay, yay googooyeen, reer baa fitada loo geliyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, meesha dulmigaa laga gelayaa miyaanay ololayn? Marka waxaan leeyahay reer Baydhaba aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Anugu wixii wanaagsan ee dulmi ka soo horjeeda ciddii samaysa hambalyaanu leenahay. Ya taasi ilma adeerayaalow waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, waxaa iman doona baarlamaankii iyo golihiyadiishii degaanka iyo waxbayse saarsaaran. Waynuu sii sheegaynaa inta iyaga dee wax Ilaahay kaga duwayo. Bal nin walowba shiksi shiksi iyo jilib jilib waxaad isu weydiisaan wixii aad doorateen ee hore iyo kuwii ka sii horreeyey. Nin walowba bal isweydii, ninkani waa kuma? Dee weyne hebel waa yahay, weyne hebele, ina hebelow, xaggaad joogta? Maxaad tahay? Xaggaad reer kaga jirtaa? Dee maya, in yaroo uskagu haystaayo yaa marka uu ololaa doonaya buu inoo qaybqaybinaya. Haye, markaana dee wuu iska ganacsi tegayaayo alhargeysiya. Miyaadan ka ilbaxaynba markaa? Miyaadan kaba ilbaxayn? Shalay bay ahayd oo tii ka sii horraysay bay ahayd oo tii kale ka sii horraysay bay ahayd. Weli wixii lagugu dilay yaad weli dabada haysaa. Marka adigu miyaadan diisay? Anugu dadkaan la hadlaya, waxaan isu soo sharaxaya la hadli maayo, waa isgaranaynaa annagu iyaga, laakiinse idinkaan idinla hadlayaa hadhowna inaad garoocisaan waanu ku khasaaray oo dee ninkaa hawl baa nagaga dhacdayoo milicdaanu u taagnayno. Iminka ma milic baad u taagantahay? Ka tashadee hadda ma milic baad taagan tahay iminka? Maan maqlaynayo, layma sheeginayo, iigu soo celi, dee ma yeelaya anigu. Iminka ma milic baad taagan tahay? Hadda ka tasho, miyay gaadhay weli? Ka tasho, dee ma jirto. Waayo waa wax ilaa iyo 34 sannadood lagugu soo dhabanaaninayay. Waa waxaad waad heeriye aad aqbashay inaad sido, heeriye inaad sido aad aqbashay weeyaan.
Imikaba intaadan hadhow gadhoocin, imikaba milicna ismaa taagin, kayuugna maad gelin, ololena umaad gelin. Nin walowba isweydii meeshaad u socoto iyo ciddaad u socoto, isweydii adigu. Hadhow maya meel waanu ninkaa waanu ku khasaaray, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan, waa caynkan iyo caynkan. Wallahi cid aqbalaysaa ma jiro. Waayo qofku haddaanu waxa soo socda iyo waxa jooga iyo waxa lagu socdo aanu garanayn oo iska socdo oo dee wax la raraya uun yahay, dee isagay u taalla. Taasina ilmaadeerayaala waa taa. Midda kale, nin baa la waraystay. Ninkaa la waraysanaya waxaa laga waraystay Kulmiye waxqabadkiisii. Ninkaasi waxa uu ku hadlaya haddaad aragtaan waa ragga idin baabi'iyey, ragga idin baabi'iyey weeye ee balaayadan iyo baaskan iyo rogmadkan la saari kari laayahay, ee inba gidaar ku xidhay, inba calaamad u samaystay, inba magacyo u bixiyey. Waa nimankaa. Wuxuu taagay, wuxuu leeyahay Ciraan nagaa soo saaray dalnahay Kulmiye, ina Moogaan nagaa soo saaray, waa caynkan iyo caynkan, been iyo balaayo media. Hadda waa media oo weliya waraysanaya isla soo taagaya inay horta Hargeysa aanay xishoonayn. Markaan idin leeyahay dhaqankii iyo dadnimadii Hargeysaa baabiisay, dhaqankii reer Sheekh Isxaaq, reer loon jiray, magacoodii iyo nasabadoodii iyo dadnimadoodii magaalada Hargeysa layaa lagu baabiyey. Qoodhiin iyo xaladiin. Bal ninkaas waxa uu isla soo kaaracay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan uu isla soo kaaracay, bal ilmaada reyaal Soomaali ila yara dhegeysta.
Ilaa annaga ururnimo ka soo saarnay.
Bal dhegeysta.
Xukuumadda iyadaa soo doorashada annagaa qaban. Hadda dhegeyso. Waxqabadka iyagaa kuu sheegaya. Maxamed oy.
Hadday waxqabad buu ka hadlaya, dhegeysta waxay qabteen, dhegeysta. Haddaba nimankan ummadda dhan isku gubay weli waa taagan yihin oo hadlaya. Kaa soo miidhan ayaa hadhow noonay musharax baan ahayoo reer raacaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dhegeysta waxaa.
Waxqabadka Kulmiye waxaa ka mid ah inuu Wadan xisbi noqdo. Waxaa ka mid ah inan Moogin inuu maayar noqdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah soo saaridda inan Mooge la soo saaray, madaxweynaha qarankaa maayar ka dhigay. Waa lagaga awood badnaa Solteeko.
Laakiin shacabka shacabka caasimadda Hargeysa oo dhan baa doortay.
xafiiskiisa May dooran xafiiskiisa 20,000. Hargeysa ma degana, 500,000 baa deganay. 20,000 baa u codeeyey, 20,000 dama degana.
26,000 baa.
26,000 ma 500,000 maxay ka yihiin?
Marta.
1% kama ahayn.
Dee ma nin 25,000, nin 10,000, 15,000 Kulmiye ku jiray mid
Waxaad sheegaysaa, eg, qofku wuu la iman karaa dad fara badan inay codeeyaan, laakiin xisbigaa markuu ka yimid murashaxa ka dhiga maayarnimadee kii xisbigiisoo inta badan haysto Solte ka ahaa ka kaxeeyo gacanta isugu saaray xafiiskiisa madaxweyne Muuse. Anigu madaxweyne Muuse markaan gobollada soo marnaanu xisbiga u soo marnay, maayaradoo dhan waxaa diyaar u ahaa inay xisbiga galaan.
Baladeege.
Madaxweyne Muuse isaga aragtidiisa in war ninkii xore daaye hala hadlidii xisbiga hage.
Abbaha iyo inantiina.
Anagu waxaanu anigu dee imika moogi Sidii la doonayay shacabkii doortay.
Beena waas. Beena waas dhalay.
Waxaa laga yaabaa Hargeysa 10 24,000 u codeeyey inay daan walba ku codeeyeen, soo ma? Inuu ku ololeyn jiray qabyaala diidkana caan buu ku ahaa, soo ma? Tina way fashilato dicir run.
Bal hadday qodhay xadhada.
Reerkoodii raacay.
Laakiin wuxuu yidhi Reernimo ama
Ya. Adeer, nin reerkoodii raacay waa noqday.
Adeege, Marta.
Eeg, iminka adigu madaxweynaha isku deegaan baa tihiin, waxaad leedahay xisbinimaan ku raacay.
Madaxweyne qabyaalad buu hadlaya.
Madaxweynaha halkan markuu yimi isagoo guddoomiye xisbiya baan anigu Kulmiyo weyn reernimo kumaan raacina, Siilaanyaan anigu madaxweyne
Adeege, haddana wakaa uu bedelaya.
Madaxweyne Siilaanyaan anigu waday. Madaxweyne Siilaanyaan maareeyayaashiisii ahaa. Madaxweyne Siilaanyo ay magacaabay. Xisbigaygii oon joogo ayuu madaxweyne Muuse isugu yimi.
Way haddii intaasi kaga baxno, madaxweynaha Somaliland waxaa lagu dhaliilaa arrintii ka dhacday buurta Gacan Libaax oo la xaliyey oo la dhameeyey ayuu mar walba fagaaro walba kaga hadlaa arrintaas. Arrintaas maxaa kalifay maadaama laga heshiiyey oo waxa weeyaan inay ku soo celcelisaan mar walba?
Hadda soomaad arag intaan doonayay uun meesha Hargeysa un baan idin barayay. Nimankii waxaasoo aafa ah iyo holac ah iyo dhibaato ah geystay ayaa kule waxbaanu qaban soo taagan yihin weli.
Dadka miyaanay ka dadkaasi dee ka arkay? Waxay ka arkeen dadkaa waxaan xawo xoolaha dee meesha ugu jira ayay intay soo hor fadhiistaan ninkii intay dili lahaayeen ayuu weliba soo hor fadhiisanaya, musuu bahal beena oo aan lahayn xitay qoyanayn qalaylkeediiyo buu kuleeyahay laqa. Waxaasoo midhan baa jooga. Markaan kuleeyahay dhaqankayagii iyo dadnimadeydii Hargeysa laga baabiyey, wayla yaabaysa ummadda Soomaaliyeed. Taasina ilmaadeerayaal Soomaalay waa taa. Midda kale waxaynu u gelaynaa ceelkii Xamar iyo ninkii masaajidka wax la galay. Waxaan leeyahay ninkan nimanyow reer Xamar, idinka unbaa ninkan iska qaban karaa masaajidka wax la galay, oo reer ahaan baa iskaga qaban kartaan, waayo magacii Hawiyuu baabiinayaa iyo degaankiinnii iyo sumcaddiinnii iyo dadnimadiinnii. Hawiye ahaan kaga hortaga ninkan oo ku kaca oo magaalada Xamar kiciya, mudaharaada aan kala joog lahayn, guryaha ugu dhaca, ku dareera sidii ilay markii hore wadi kalaa Farmaajo soo bax soo baxe. Kan waxaad tidhaahdaan soo bax soo bax soo dhex soo bax masaajidku xaaro ka bax muslimka. Xanuunkii baydan ayaan ka sheekeynay markii qabyaaladii ayaa idiin muuqatee, dal iyo dad iyo duunyo iyo jiritaan toona idiinma muuqdaan. De anigu run baan idiin sheegayaa maanta, idinka unbaa Hawiyow ridi kara, idinkaana keenay, idinkaana ridi kara, idinkaana watay qole ahaan ku keensaday, imikana Hawiye ahaan kaga hortaga, yaanu calaalin. War ma ninkaa guryihii hooyo, guryihii aabbe, guryihii ayeeyo intaba wada. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankii Puntland gebagabay ku dhowdahay, maxay ahayd ISIS, ajnabigii Carab lahaa, qurun iyo qashaabiir lahaa, gudaha la isugu dhaadhacay. Waxay dhimanayaa ha dhinteena, nimankaa xabad firdhiriyaanay ka hadhin, firdhirkooda ka daba taga. Taariikha idiin noqotay soo yaal yaa Soomaaliya isku soo urursadeenoo niman hartiyaa liqay, sooyaalkaa idiin gashee waayahay. Taasina ilmaadarayaalo waa taa. Bal ilmaadarayaal waa tane aan idiin saaro.
Kaaga codsanaya inaad like saarto si uu u gaaro saaxiibo fara badan, una share garee saaxiibada Facebook oo kugu weheliya si aynu u helno saaxiibo u qalbi furan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentigana inoogu reeb bal sidee u aragtaa in Koonfur Galbeed markaasi 48 saacadood gudahooda ay tiirka toogashada ay ku geeyaan laba wiil oo Soomaaliyeed oo gabar haweeney ah oo xaas ah oo guri degan intay u yimaadeen kadibna nafta dhaafiyey, weliba toorrey ku dilay? Soo dhawaada. Maalin ka hor waxaan boggan idinkula wadaagay ninkaanaad arki kartaan xaaskiisa oo hortiisa lagu dilay. Kiiska weliba dil oo keliya ayaa markii hore la inoogu sheegay, laakiin laamaha amniga, gaar ahaan maxkamadda magaalada Baydhabo, maanta waxay caddaysay in ninkan xaaskiisa lagu hor kufsaday. Waa curyaan. Xaaskiisa ayaa intii lagu hor kufsaday ninkan curyaanka ood arki karto ayaa haddana toorey lagula dilay magaalada Baydhabo gudaheeda. Maxkamadda markii intaas maanta kasoo yeertay, reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dhammaan dhabanada ayay qabsadeen. Awel waxay u haysteen gabadha in markaasi dil bas loo geystay, laakiin maxkamadda waxay caddaysay in gabadha dilka uu ka horreeyey kufsi. Ninkan gabadha qabayna oo curyaanka ahna wuxuu argagaxay oo uu miir daboolmay markuu arkay afadiisii oo hortiisa markaasi lagu farax xumaynayo. Markii ay kufsadeen ayay haddana nafta dhaafiyeen labadan wiil. Waa haddaba maxay u dileen? Maxkamaddu waxay caddaysay in labadan wiil ay wateen mooto bajaaj, islamarkaana ay ka halowday. Mid ka mid ah ayaa aad u cabsanaa, waxa uuna u yimaaday gabadhan oo ay qaraabo dhow ahaayeen, waxa uuna ka dalbaday inuu ay siiso markaasi lacag, waxayna u sheegtay inaysan lacag haynin. Taleefankii ayuu dhahay, "Isii taleefoonkan, waan iibsanayaa, bajaajta iga hadlaysan ayaana ku samaysanayaa." Waa ay diiday oo waxay tiraahday, "Taleefankayga ma ku siinayo." Kadibna qolka ayay geeyeen, halkaas ayayna ku farax xumeeyeen, weliba ninkeeda oo arkayo. Ninkeeda waa ninkan curyaanka ah, waxbana ma awoodin. Xaaskiisii afadiisii aa lagu hor kufsaday. Kufsiga kadib ayaa waxa ay labadan wiil sameeyeen in ay markaasi torrey ku dileen haweeneyda Baydhabo ku geeriyootay. Maalin kadib maxkamadda Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kiiska labadan wiil u fadhiisatay. Goordhow ayayna ku xukuntay dil toogasho ah. Isla markii ay dilka toogashada ku xukuntayna waxaa horey laga amray in tiirka toogashada la geeyo.
Waa kaa maanta shacabkii Baydhabo. Fiir meeshaan, aad ayay markaan u argagaxsan yihiin labadan wiil. Waxa ayna ka shallaynayaan gabadhii xaaska ahayd ee ninkeeda ku hor kufsadeen, islamarkaana ay toorrey ku hor dileen. Fiiri, indhaha ayaa loo duubayaa, cabsi xooggan ayaa halkan ka taagan. Wiilal dhalinyaro ah bay ahaayeen. Waxay isdhahayeen, ma gabar kontonley ah ayaa laba nin oo raga idinkoo ah la idiin toogan doonaa? Laakiin Koonfur Galbeed waxaas kama shaqaynayaan. Meeshaan fiiri, tiirka toogashada ayaa markaa loo sii wadaa. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshooda. Fariinta maanta Koonfur Galbeed ay direen oo ahayd in laba wiil oo 48 saacadood ka hor gabar xaas ah intay kufsadeen, ninkeedu ka hor kufsadeen, haddana nafta dhaafiyey oo toorrey ku dilay.
Taasi waa taa. Taasi waa nin idinka sheekeeyey wixii ka dhacay Baydhaba oo taa. Wixii Burco agteeda ka dhacayna waa aniga idinka sheekeeyey. Waxa kale oo jiray ninkii gabadhiisa gubay ee Hawiye ee ay leeyihiin 2 sannadood oo rumaanana siiyo. Hadda waa gabadhiisii uurka lahayd ninkii gubay ayaa reer ahaan lagu difaacayaayo, Hawiye ahaan lagu difaacaya. Ay waxyaalahaynu ka hadlaynaa amase aynaan ka aamusi karin ee aynaan indhahana laga qarsan karin, taasaa ka mid a. Markaasay ku leeyihiin ubad baanu ka reebayna. Ubadkii uurka ugu jiray soo kii gubay, ubadku doonaya waa kii. Bal inaad cawaan qaawan tihiin Hawiyo, nimanka futada gelinayo, inaad cawaan tahay. Tii uu Ilaahay siiyey ee uurka ugu jiray miyaanu ololin? Ka uu doonayaa waa kii. Aakhira haddaad daysaan idinku idin laynaya. Aniga hore idinka sheekeeyey, annaga nagu dhacday. Aniga idinka sheekeeyey ninkii inanta aan adeerin adeerka rum u ahay, malaa shan ciyaal iyo toddoba, I don't know waxay u dhashay, ay ka soo duday ee u adkaysan weyday gurigii hooyadeed iyo aabaheed timi iyadoo uur leh ee uu ka daba yimi iyadoo gurigoodii jirto Buuhoodlay ku socotayba oo ay ku korto abtiyaasheed oo ay doonayso inay tagto subaxdii reerkooda lixo xuduubaysa oo daawihii ay fadhidu intuu u yimi gowraca. Hadda wuu biray iyagu uurra waa lahayd ogu waa la yaacayaa. Reerkayagiiyo keligay bay noqotay. Soomaalaay kii dhalay baa wuxuu ku leeyahay, markaan quustay anugu, kii dhalay ayaa wuxuu ku leeyahay way rajeeyeene agoomayn mayno. Masaan ku uri oo yaa rajeeyey? Ninka reerkiisu la hadlaya adeege. War iyagu mana rajayn manay agoomayne. Ninkani ninka gabadhiisa uur la dilay, tii ubadkaa u dhashay la inagu iyadoo baynu dhale, qofkay beerta u dhashay ay u sarcantay waysage aya ma lehe. Adeer waan isdhaafino. Maya, waa keligii jeentii.